Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa soo xidhay kulan soconayay 3 cisho oo lagu gorfaynayay sidii loo samayn lahaa guddi horumarneed oo midaysan oo ka shaqayn doonta horumarka gobolka Togdheer, islamarkaana ku socon doonta kana duuli doonta siyaasadda xukuumadda Somaliland. Guddigan oo ka koobnaan doona laamaha dowladda ee heer gobol, guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer iyo bulshada rayidka. Kulankan ay ka qayb qaadanayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, isuduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol iyo guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer ayaa waxaa fulinayay khubro ka socotay jaamacadda Eelo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo ka hadlayay xidhitaanka kulankaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo samayn lahaa guddi horumarineed oo yeesho gobolkani, kana kooban laamaha dowladda, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah, kuwaasoo si midaysan uga shaqayn doona horumarinta gobolka Togdheer, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba.
Horumarinta waa inay isku dhafnaatay guddi dowladeed iyo guddi aan dawli ahayn, labadaba isugu jiraan weeyaan macnaha. Oo guddigan dawliga waxa weeyaan systemkii dowladda ay gacanta ku hayaan, isuduwo walba waxa laga rabaa baahidiisii inuu soo diyaariyo.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa tibaaxay in loo baahan yahay guddida, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan guddidan lana shaqayn doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Khadar Cabdi Kheyre, oo ka mid ah khubiradii bixinayay casharadani, ayaa uga mahadnaqay ka qaybgalayaasha muddadii ay joogeen sidii xishmadda iyo karaamada lahayd ay wakhtiga u ilaalinayeen.
Tababarkan ujeedadiisu wuxuu ahaa in la tayeeyo guddiga horumarinta gobolka Togdheer, wuxuuna koobnaa muddo 3 cisho ah. Runtii waxaan filayaa in wax badan laga faa'iiday.
Agaasimaha waaxda horumarinta ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Mustafa Faarax, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka qayb qaadanayay kulankani ayaa sheegay inuu yahay kulankani mid loo baahnaa, islamarkaana ay guddidani noqon doonto mid ka howlgasha horumarinta gobolka. Cabdisaan Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.